Duleedka waqooyi ee degmada Laascaanood waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey oo ka mid noqon doona siyaasiyiinta ugu da'da yar Somaliland. 70% dadka ku nool Somaliland waa dhalinyaro da'doodu ka yar tahay 25, haddana ay ku yaryihiin kuraasta xukuumadda. Maxamuud wuxuu nasiib u yeelan doonaa inuu qayb ka noqdo dhalinyaradaas oo nasiib u helay inay ku biiraan siyaasadda dalka muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamuud Aadan Askar, isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, sidoo kale wuxuu qayb ka noqon doonaa isku-duwayaasha ugu da'da yar guud ahaan Somaliland. Waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, isku-duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Waxaana loo galbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa shaariciyada kala duwan ee Laascaanood lagu arkayay dad u heelan soo dhaweynta Maxamuud Aadan Askar.
Askar oo loo soo magacaabay dhowaan isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee gobolka Sool. Maxamuud, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaan kale oo isna hambalyaynayaa isduwaha xilka sagootinaya, Fu'aad Dibigaale, oo runtii ah nin isboorti oo rugcadaaya, wax badanna u soo qabtay gobolka Sool dhinaca ciyaaraha. Fu'aadna waxaan leeyahay, saaxiib, taariikhdaa ku xusi doonta, isboortiskii Laascaanoodoo meel qurux badan marayaad ka tagtay. Maxamuudna waxaan leeyahay, adigoo ciyaartooy ah, dhowaan kubadda ciyaaraya, maantana isduwi ciyaaraha, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii. Anigoo ku hadlaya afka isduwayaasha gobolka, waxaan mar labaad leeyahay, Maxamuud, ku soo dhowow gobolka iyo hoggaanka isduwayaasha gobolkaba.
Halkan iskugu soo baxay ee soo dhoweynta ka soo qayb galay. In badan baynu siyaasiyiin soo dhoweynay, in badan baynu xusbiyo u kala ololeynay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aynu waxqabadkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha 4tii sane lasoo dhaafay iyo insha Allah iyadoo ka muuqato mustaqbal fiican isduwaha cusub ee halkan runtii bedeli doona, in dhammaan shacabkii reer Laascaanood ama reer Sool ay halkan runtii kusoo wada dhoweeyeen.
Dhammaantiin waa idin salaamay, akhyaarta sharafta halka isugu timid, isboortiga iyo dhalinyarada iyo cid kastoo bartan hadda soo dhaweysay Maxamuud. Waxaanu soo dhaweynaa Maxamuud Gurey oo ahaa isboortiga gobolka, haddeerna isuduwaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo isagana bogaadinayaa oo soo dhaweynaynaa isuduwihii hore oo wax badan oo la aqoon magaalada kusoo kordhiyey isboortiga una qabtay. Waxaan leeyahay, isuduwa, waad mahadsan tahay dee gidi gidi.
Laascaanood kusoo dhaweyno suxufi sare Maxamuud oo dabcan ahaan jiray suxufiyiinta gobolka Sool, maantana isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta isduwaha iyo ex suxufi iyo sidoo kale ciyaartooy ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Sool.
Haween, dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamadu ay ka muuqato iyo ixtiraamku aad maanta igu soo dhoweyseen gobolkaygii, magaaladaydii, degmadaydii. Waa idinka filayey shacabkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan gobolkaygii gashtay iyo shacabkaygii, maantana aan dhallinyaradeydii ka arko. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Qof walba title-kiisa ma magacaabi karo, laakiin dhalinyaro ilaa ciroole ilaa haween, aad baad u wada mahadsantihiin. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa markaan intaa ka imaado bahda saxaafadda oo aan ka tirsanaa, aan ka soo dhex baxay, oo weliba halkan uu ku sugan yahay guddoomiyihii kooxda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennadii TV-yada kala duwan ayaan ka soo dhex baxay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo, oo ila mid ahaa oo ahaa nin saxafiya, islamarkaasina ah hadeer isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Xaysimo. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Qorax baynu taagannahay. Xafladda xil wareejinta insha Allah waa Sabtida. In badan baynu halkaa ku wada hadli doonaa, khudbaddayda halkaasaan ka jeedin doonaa hadda, laakiin mahadnaq baan halkan u imi, waan idin wada mahadnaqayaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.